Xukuumadda Somaliland ayaa maalintii afraad gurmad ballaaran oo biyodhaamina ka wada gobolka Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada. Badhasaabka gobolka Buuhoodle Naseex Maxamed Cabdulle ayaa gurmad biyodhaamina gaadhsiiyey deegaanada Sool Joogto, Maroodi Kadhac, Muraayada, Qandahaar iyo Caro Balanbal. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaas ayaa u mahad celiyey maamulka gobolka Buuhoodle uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Naseex Maxamed Cabdulle.
Buuhoodle waxaana noo soo diray guddoomiyaha Nasteex. Waxaanu leenahay cid kasta oo arrinkan ka soo shaqaysay oo soo madaahintay, dowlad ahaan iyo maamul ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba, waa u mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaa intaanu ku daraynaa, baahidu dad iyo duunyaba iminka waa taabatay oo way dhex taallaa. Duunyadu bugtay leeyihiin, haraad bay leeyihiin. Daryeelkii hadda oo kale markay noqoto, daryeelkoodu waa raashin iyo biyo, labadaa waa u baahan yihiin. Dadkuna caafimaad iyo biyo iyo raashin buu u baahan yahay. Khaasiyan xagga caafimaadka, magaalada caafimaad bay lahayd, MCH bay lahayd, nooma shaqeeyo oo in dhoweed waa naga xidhnaa. Waxaanu leenahay hanaloo shaqogeliyo oo dadkii shaqaalaha waa joogaay oo deegaanku joogaay, hanaloo shaqogeliyo, hanaloo furo.
Ay noo keeneen badhasaabka gobolka Buuhoodle iyo isuduwaha shaqada iyo shaqaalaha. Deegaankani ma aha Sool Joogto in loo arko meel iska tuulaa oo maaragtay ka mid ah deegaanada gobolka ku yaal, laakiin way ka ballaadhan tahay sida la moodayo. Ilaa iyo 20 location oo aan idiin tiri karno ayaa hoos yimaada. Xagga caafimaadka wax ka shaqeeya haba yaraatee iyo wax caafimaad shaqadiisa oo ka socotaa ma jirto.
Biyaa iyadoo deegaanku ballaadhan yahay oo baahida biyihiisa iyo abaartu dalka dad iyo dunyaba ay ka jirto, waanu ka guddoominay barasaabka gobolka Nasteex iyo xogayihiisa.
Joogto oo odayaasheedii iyo guddigeedii iyo waxgaradkeediiba taagan yihiin. Anigoo mas-uul ka ah barasaabkii gobolka Nasteex, waxaad noqoteen magaaladii ugu horreysay ee labadan booyadaha aan u keenno ee u soo dirno. Waanu ognahay in baahidu fara badan tahay oo biyuhu ay
Biyahan oo loo baahnaa oo saacaddii loogu baahida badnaa ay noo yimaadeen. Haddaanu nahay deegaanka Maroodi Jeex, waxaa weeye xoolihii, dadkii, cid weliba wakaasoo way ka fushay. Wataa hadda iminka xooluhu halkaa ay sii tuban yihiin.
Noo soo dhiibay ee noogu soo diray guddida, guddoomiyaha deegaanka, dhammaan cidda noo soo abaabushay ee Ilaah noogu soo dhiibay baanu iyagana u mahad celinaynaa. Waxaana soo
Ka wadnaa gurmadka abaaraha magaalada Maroodi Jeex oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Saaka waxaan ka bilaabmay deegaano fara badan, Maroodi Jeex iyo Sool Joogto iyo bariga iyo galbeedka gobolka Waleeb ayay ka bilaabmeen biyihii. Waxaa kale oo iyaguna jira oo ku xigi doona insha Allahu tacaala raashimo dadka tabaalaysan loogu talagalay oo iyaguna dhowaan soo gaari doona. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa guddida gurmadka abaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dadka runtiisii dareen leh ula gurmanayey oo ula dareemayey. Maantana aanu biyihii ugu horreeyay halkan ku bilaabayno. Insha Allah muddooyinka soo socdana ay socon doonto haddii Laha idmo oo aan haddoo keliya noqon doonin. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan madaxweynaha iyo waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka biyaha iyo dhammaan guddiga abaaraha oo dhan dadaalka ay ugu jiraan sidii dadka loo sabata bixin lahaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro iyagana. Dadka waxa weeyaan tabaalaysan ee xooluhu ka baxeen ee jilaal.
Taabreed ee deegaanka Buuhoodle, waa maalintii saddexaad ee biyodhaanka gurmadkii abaaraha ayaanu wadnay. Waa maalintii saddexaad ayaanu wadnaa biyodhaankan. Waxaanu ku wareejinnay guddidii odayaasha ee deegaanka.
Waa haddii aanu nahay maamulkii deegaanka Muraayadda, waanu kala wareegnay biyihii labadii booyadood ee ay Muraayaddu ka heshay. Waxaan kugu yidhi biyo qaybtii caawimada waanu kala wareegnay maamulka, waxaan kugu yidhi noo siday haddii aanu nahay odayaasha iyo maamulka tuulada Muraayadda.
Tuulada Muraayadda, abka gobolka Buuhoodle hawsha uu soo maamulay, waxaan ku ilaa heer dee madaxtooyada dee soo socota. Waxaanu magaranaysaa kala wareegnay laba booyadood oo biyo dhaamiska magaranaysaa dee dadka loogu deeqay ka mida. Waxaanu magaranaysaa uga mahad celinaynaa mudnaanteeda iyo magaranaysaa mahaddeeda iskale cid kasta oo kasoo hawl gashay in naloo tixgeliyo magaranaysaa waxyaabaha magaranaysaa dee maanta naloo keenay. Wixii dee waxa weeyaan dee wax kastaba ha taraane, waxa weeye sid Ilaahay keenay.
Deegaanka Gandahaar waxaa maalintii labaad gobolka Buuhoodleba ka soconaya biyodhaan Gurmadka abaaraha ah waxaannu maanta oo gaadhsiinay deegaanka Gandahaar oo odayaasheedii aanu ku wareejinnay laba booydood oo gurmadkiiah. Sidaas ayaannu ugu wareejinnay. Waxaannu leenahay Ilaahay abaarta haynaga soo jebiyo, Ilaahay haynoo soo naxariisto, Ilaahay baa abaarta jebiye.
Xukuumadda haddii Ilaahay ka dhigo, dadkuna wax walba wuu leeyahay, dad magaranaysaay wuxuu leeyahay, dad jilicsan buu leeyahay. Gurmad ballaadhan oo ah biyo iyo baadba, insha Allah bidmillaahi kariim, sidaa ayaannu idinka codsanaynaa.
Deegaankii Muraayadda waxaannu ku wareejinaynaa odayaasha deegaanka biyodhaankii caawimada ahaa ee gobolka Buuhoodle oo dhan ka soconayey. Annagoo ka wakiila maamulkii gobolka ayaannu biyaha labada booydooda ku wareejinaynaa odayaasha deegaanka. Sidaasaa.
Waa kaartaabreed. Xukuumadda iyo degaamada iyo maamulka waa u mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa waxay noo keeneen labada bayood ay noo keeneen biyaha. Waa loo baahan yahay biyaha, inkastoo waa u mahadnaqaynaa aanu waana guddoomanay, waana ku mahadsantihiin. Hanana loo soo koriyey dhulka dee abaaro iyo jiilaale iyo waxbaa ka jira.
Naqaynaa nimcooyinka Ilaahayna siiyey iyo biyaha uu noo keenay. Waxaanu mar labaad u mahad, insha Allahu tacaala, waanu soo dhoweynaynaa deegaanka Buuhoodle ee degmada Qoruud iyo Badhasaaf.
Cabdikhaaliq Cabdirasaaq Jaamac, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Buuhoodle.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.